Xilbaad qaadee Ilaahay ha kuu sugo, xilbaad qaadee Ilaahay ha kuu sugo. Soomaalaha sida taayeer sadiir kay ku salaamayeen.
Tani waxay ahayd munaasabad soo dhoweyn iyo casho sharaf ah oo ay bahda warbaahinta Muqdisho u sameeyeen suxufi hore Xildhibaan Maxamed Cadow oo ka tirsan baarlamaanka dalka Kenya. Qaar ka mid ah golaha wasiirada, xildhibaano, afhayeenka madaxtooyadii kan xukuumadda, agaasimayaal warbaahineed iyo wariyaal iyo marti sharaf kale ayaa kasoo qayb gashay munaasabadani. Abuubakar Albadri oo qudhiisa ka mid ah bahda warbaahinta inta badan isla soo shaqeeyeen suxufi hore Xildhibaan Maxamed Cadow oo ku hadlayay afka madaxda warbaahinta ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey muhiimadda ay usoo qabanqaabiyeen munaasabadani.
Munaasabadda waxaa sameeyey bahda warbaahinta oo isku duuban. Dabcan waa la wada socotaan, Maxamed Cadow waa saxafi hore. Mar hadduu qofka siyaasadda aado, saxafinimada annagu waxaan isleenahay wuu kasii yaro tallaabay, oo hadda ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Kenya, laakiin annagu aan u naqaano inuu yahay xildhibaan ummadeed. Maamuuskaas iyo soo dhaweynta waxaan isla wadnay aniga iyo Ibraahim Yare iyo Xasan Geesey, waxaana noo xil saartay bahda warfaafinta oo isku duuban. Waxaan leeyahay marka waad ku mahadsantihiin noo xil saarashadii aad noo xil saarateen. Dabcanna waxaan is leeyahay sidii ugu habbooneed oo aan awoodnay ayaan usoo maamuusnay. Waxaan ka cudur daaranaynaa haddii dadka qaar oo fariinta waqti dambe ay gaartay aysan welina soo gaarin. Sidoo kalena waxaana la fadhiyay labada afhayeen ee dowladda iyo madaxtooyada ama xukuumadda iyo madaxtooyada. Magaciina kama tagin, raalli ahaad saaxiibaday, labadaba waa bahda saxaafaday ka yimaadeen. Marka miiska siyaasiyiinta fadhiya intoodii badan waxay ka yimaadeen warbaahinta, marka laga reebo xildhibaan Xidig oo aanan ogeyn backgroundkiisii ka hor siyaasadda. Intaas kadib waxaan rabaa inaan idhaahdo anoo ku hadlayo magaca qabanqaabayaashii, Maxamed Cadow soo dhawow.
Sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiintii dowladdii, wariyaal, kuwaasoo ku dheeraaday sifaha wanaagsan ee uu leeyahay Xildhibaan Maxamed Cadow.
Runtii wax weyn waaye maanta in aada noo noqotid xildhibaankeenii, aan dhihi karaani xildhibaan Geeska Afrika, sababtuna ay ku tahay yacni matalaadaadu ma aha mid ku kooban meesha lagaa doorto, waa mid ay ku hayaan qiimeynteeda bulshada ku nool Geeska Afrika ee Soomaalida. Waxaan aada u xiiseyn jiray mar walbo, mararka qaarkoodna aan keligii isweydiin jiray, marka aad wararka tabinayso waxyaabaha aan aada u jeclay waxaa ka mid ah lahjada la isticmaalo. Waxaan soo xasuusin jiray bashka jug soo dhacay ninka la yihahdo, aan aada u xasuusan jiray. Runtii waxay ka mid tahay maanta farxada ii tahay aniga. Waxaan ku leeyahay kusoo dhawo magaalada.
Si gaara waxaan caawa habeen wanaagsan leeyahay, soo dhawow Muqdisho, kusoo dhowaan leeyahay walaalkay Maxamed Cadow, saaxiibkay muddo badan aan isla soo shaqaynay. Weliba caawa aan ku faraxsanahay isagoo siyaasi ah aan Muqdisho kusoo dhaweeyo. Habeen wanaagsan Maxamed, karibu.
Xildhibaan Maxamed, kusoo dhawow magaaladaadii Muqdisho, dadkaagii, ehelkaagii, saaxiibadaadii saxaafadeed dhammaan kusoo dhawow magaalada Muqdisho oo horumar sameyneysa, magaaladii aad ka warrami jirtay. Waxaan ku leenahay soo dhawow. Inkastoo aqoon gaar aan isku lahayn, haddana mihnada saxaafadda ayaan ku wada jirnay. In badan waa kula socday shaqada quruxda badan leh aada warbaahinta ka haysay, taas ayaana keentay in codka dadka aada kusoo baxday.
Xafiisyada dhan bay annagaa haysana, soo maha? Marka waxaan rajaynayaa insha Allah inta ku jirta iyo inta kaleoo banaanka taaganbo waxaan leenahay soo dhawaaw walaalkeen, soo dhawow wiilkeena, soo dhawow dalkaaga iyo dadkaaga ku soo dhawow.
Maxamed Cadow waa nin aad u qiimo badan, dabeecad ha noqoto, shaqada ha noqoto, soomaalinimada ha noqoto. Marka waxaan ku leeyahay Maxamed, anoo saaxiibada saxaafadda kala duwan ee barnaamijkan soo qabanqaabiyey uga mahad celinayo, waxaan ku leeyahay Maxamed soo dhawow, xildhibaane soo dhawow, aadaan kugu faraxsannahay. Mar walbana waxaan rajaynaynaa inaad kusoo noqon doonto magaaladaadii Muqdisho.
Xildhibaan Maxamed Cabdirashiid Xidig oo ku hadlayay afka mas'uuliyiintii kasoo qayb gashay munaasabadani ayaa dhankiisa xusay sida wanaagsan ee uu dadkiisa ugu soo shaqeeyey xildhibaanka.
Bahda saxaafadda iyo safiirada iyo qof kasta masabka uu ku fadhiyo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caawa waxaan dareemayaa farxad intaan oo hool saxafiyiin qura ay fadhido in la yimaadaa ma sahlana. Haddana waxaan dareemayaa intaan waa isku bah, ma aniga keliya bahgaar ka ah? Dabcan anna waa iskaga biiraya markii saxaafadda ku biiraya. Anagoo markii la yidhi saxaafaddaa qabanaysa kulanka, waxaan islahaa saxafi kasta marka loo yeedho siduu warka u akriyi jiray buu bal horta na maqashiin doonaa wuxuu u dhihi jiray. Laakiin waxaan u malaynayaa waqtigaa aada loo koobayey. Waa mahadsantihiin. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan idhaahdo aada iyo aada u mahadsantihiin bahda saxaafadda oo aan kala harin, qabanqaabiyayaasha iyo cid kastoo kasoo qayb gashay soo dhoweynta qiimaha badan ee aada u sameyseen xildhibaankeenna Maxamed Cadow. Runtiina waxaan dhihi lahaa oo kusoo koobi lahaa, adduunka maanta saxaafaddaa kala wata. Kaamirooyinkan kuwo yaryar iyo kuwo waaweyn ayaa adduunka kala wada, ilaaha kala wada, laakiin adduunkan maanta saxaafadaasaa lagu socdaa. Sidaas darteed intiinan waxa aad qaadaan ama ka shaqaysaan inuu guulaysto, haddii Alla aqbalo, 99% in ay guulaysanayso ayaa cad. Marka waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin.
Gabagabada munaasabadda waxaa hadal kooban oo mahadnaq ah madasha ka yidhi suxufi hore Xildhibaan Maxamed Cadow oo ka tirsan baarlamaanka dalka Kenya.
Marka fariintii Farxaan aad bay qalbigay u diirisay ee ahayd saxaafadda in lagu soo laaban karo, waana runtiis. Saxafiyiin badan oo ka baxay oo saxaafadda oo siyaasad galay oo soo rogaal celiyey, anigu waan la shaqeeyey. Mark Seddon nin la dhihi jiray oo Daily Telegraph u warrami jiray oo markii dambe wariyaasha waaweyn ee Aljazeera kusoo biiray yaa jiray. Kuwo badan oo haddaba Ingiriiska ka shaqeeyaa jiro, Maraykanka iyaguna way leeyihiin. Marka saxaafadda lagama baxo yaan aaminsanahay. Marka hayla yaabina anigoo kameradii iyo microphoneka wato haddaan idiin soo laabto, ilaa deegaankayga dadka lama soo celiye, inkastoo aan filayo reer koonfurta Wajeer insha Allah in ay si ka duwan sidii hore ila dhaqmi doonaan insha Allah. Waxyaabaha marka aan raba inaan farfiiqo waxaa ka mid ah eedayntan tirada badan ee madaxda la eedaynayo. Gebi ahaanba ma leeyihiin eeddaas? Gebi ahaanba ma leeyihiin? Aniga inta khibradayda ah, qaybna way leeyihiin, qaybna ma laha. Qaybta soo hartayna shacabka iskale.
Maxamed Salaad, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.